Bal sheeg cidda ku siin karta, sheeg. Maalin walba waad cabbaysaa. Markaasaa biyuhu nafciga jidhka u leeyihiin waa nafci gooniya, cunnaduna nafciga bini'aadanka jidhkiisa u leedahay waa gooni. Caanihii baa lagu leeyahay nafcigoodu iyakuna waa gooni, oo caanihii fitaamigaasaa laga helaa, timirta fitaamigaa baa laga helaa, biyaha fitaamigaa baa laga helaa, bariiska fitaamigaa baa laga helaa, hilibka fitaamigaa baa laga helaa, subaga fitaamigaa baa laga helaa, malabka fitaamigaa baa laga helaa. Ayaa geliya mid walba. Waxaasoo aad cunayso o dhanna waxaa lagu leeyahay ciidday ka soo baxaana. Ka warran, caanihii ciidday ka yimaadeen, oo malabkii ciidduu ka yimiday, oo subagii ciidduu ka yimiday, oo hilibkii ciidduu ka yimiday, oo bariiskii ciidduu ka yimiday, oo tufaaxii ciidduu ka yimiday, oo muuskii ciidduu ka yimiday, oo cinabkii dhul ciidduu ka yimiday. Ilaahay baa soo saara waxaasoo dhan. Yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Ilaahay baa sheegoo yidhi biyo midaataan samada ka keenaynaa. Biyuhu waa biyo midaate, carraduna waa carro midaate weeyaan, laakiin maxaa kaaga soo baxaya dhulka? Geedo kala midaba, kala dhadhana, kala aragti duwan, kala midab weeyaanoo iskuma eko. Xaggan bambeelladii baa ka soo bixi, xaggana liintii macaanayd baa ka soo bixi, xaggan yaanyadii baa ka soo bixi, xaggan waxaa ka soo baxaysa basashii baa ka soo bixi, xaggan canabkii baa ka soo bixi, xaggana muuskii baa ka soo bixi. Qaar bannaankay ku dhalaysaa, qaar dhulka dhexdeeday ku soo dhalaysaa. Basashu intay ku dhashaa? Dhulka dhexdiisa. Toontuna waa dhulka dhexdeeda. Damaatibku maxay, bataatisku waa dhulka dhexdiisa, bataatuhuna waa dhulka dhexdiisa. Midna waa macaan, midna macaan maaha. Bal geedka macaaneed maxaad u malaynaysaa dhulka ka soo baxaya? Canaanasku waa sidaasoo kale, waa macaan, dhulka ciidda dhexdiisa laga soo saaraa. Yaa geliyey? Yaa nicmadaasoo dhan ku siiyaad u malaynaysaa? Ilaahay cidaan ahaynu sidaa kuu samayn karta miyay jirtaa? Waa maya. Limaada laa nashkur? Maxaan u shukrin weyna markaa Ilaahay u doon xasuusanno? Kuma iloobayo. Hal maalin haddii nicmadda dhulka la joojiyo, caalamka dhan bini aadamku gaaja u dhimanayaan hal maalin. Waad aragteenoo ganacsatadu in yar hadday badaha wax yaroo xaalad la soo daristo, badeecaddii kaydka wahayd bay markiiba qiimahayga dallacayaan ee kugu dallacayaan adiga. Hadday yidhahdaan baddii dagaalaha ka dhacay badaha dushoodii oo laysku qabsaday ka soo qaad, nin walba badeecaddii u taallay bakhaarkiisa ka fikiri maayo bini aadanka ixsaan u samee. Waxuu leeyahay gaajaa loo dhimanayaa. Haye, markaasuu badeecaddiisa cirkuu geynayaa cirka. Waxa adduunka maalqabeene madaxeed aragteen oo dhan waxay leeyihin bakhaarro kaydoo raashinka ku kaydsadeen bay leeyihiin iyagu, laanna caqiidadooda ayaa daciifa. Bini aadamku wixii uu hayay markaaba uu la degdegayaa, walaakiin Ilaahay caza wajalla khasaa'intiisu waa malyaan. Qofkii dhasha arsaaqadiisuu la dhalanayaa, kii dhintayna arsaaqadiisii baa adduunyada ka dhammaatay. Malagu markuu qofka ruuxda ka qabto, waa ka dadku ehelku aqalka ay ku soo xoomaan, ay ku soo ururaan, way murugoodaan. Malakalmowdkaa sidaa u soo fiiriya, markay yidhahdaan naftii baa ka dhacday, naftii baa ka dhacday, saasuu u soo eegaa, saasuu yidhaha, wuxuu yidhi naf kama dhicine, anaa nafta ka qabtay, saacaddiisii baa dhammaatay. Uu socdaa malagu, qayladuu maqlaa, haddana uu soo daymoodaa, markaasuu yidhahdaa wax dulmiya uma geysan, sharqan wa qarban adduunka ayaan soo maray, kabasho biyo ah iyo qaadasho cuntaa adduunka uguma hadhin. Marka arsaaqadiisiibaa adduunyada ka dhammaato, sidaasaa ruuxda uga qaadee, ma dulmine, ixsaan baan u sameeyo, haddaan dayn lahayn harraad iyo gaajo la dhiman lahaa buu leeyahay. Wuu ka dhaqaaqaa haddana, dadkoo qayliya buu maqlaa, markaabuu soo daymoodaa, wuxuu idhahdaa qoladan way dhaga adag yihiin, waxba ma fahmayaan, ma tegaayo, hee waa soo noqnoqon doonaa, dadka aqalka ku nool ilaa aan wada dhammeeyana ma soconaya buu leeyahay.
Lidaalika waxaad maqlaysaa aabbaa dhintay, islaantii baa dhimatay, wiilkii baa ku xigay, inantii baa ku xigtay. Qoys dhanoo waxaad lagu leeyahay aad maqlaysaa qof keliya ka hadhay, way wada dhammaadeen. Yaa dhammaynaya kula tahay? Ajashoodii baa timiday. Maxay ajashoodu u timiday? Arsaaqadoodii baa go'day. Ina alrisqa layatlubu alcabda kamaa yatlubuhu ajaluhu baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoonka ajashiisu waxay u raadisaa buu nebigu leeyahay sida qofka arsaaqadiisu ay u raadinayso. Risqu isagaa ku soo raadinaya, ajashuna iyadaa ku soo raadinaysa. Ogow, arsaaqaddu ayadaa ku imanaysa. Innagu maanta arsaaqadii waa raadinaynaa, risqu isagaa kuu imanaya. Haddaad seexato iyo haddaad socoto, haddaad fadhiisato iyo haddaad istaagto, haddaad shaqayso iyo haddaanad shaqaynin, haddaad dhoofto iyo haddaad dalkaaga joogto, arsaaqadda waa inta Alla kuu qadaray weeyaan. Weliba dadka inta kala haysee shaqaynaysa waxaa ka badan inta aanan shaqaynaynin aqallada fadhida iska cunaysa. Dumarku may shaqeeyaan? Armay shaqeeyaan? Kuwa Soomaalidu way shaqeeyaan oo bakaarahay tagaan. Maxay bakaaraha ka dooneen? Iimaan la'aan baa geysay, iimaankoogii baa ka laalmay. Gabadhu inay baxdo maaha, gabadha waa inay guriga joogto. Raggaa la doonayaa inay soo shaqeeyaan. Dad inantaadii aad dhashay iyo islaantaadu ay suuqa tegayaanay shaqaynayaan, adiga diintaaday nuqsaan ku tahay, diintaada dacwadaaday nuqsaan ku tahay. Ninka muuminka xaaskiisu ma socoto, gurigay joogtaa guriga. Dumarku ma shaqeeyaan, way cunaan. Ubadku ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka da'da waaweyn lama shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka buka ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka jeelasha ku xidhan ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka macduuriintaee waalan ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Yaa shaqeeya markaa? Bal sheeg, boqolka imisa? U fiirso, dadka boqolkii waxaa laga yaabaa 10 baa kala haysa, 90-ka kaleo dhanna way cunaan. Markaasaa shareecadda islaamka macaana oo diinta islaamka ku leedahay, war ilmahaagii iyo reerkaagii waxaad u keentay eed siinaysid ayaa Ilaahay sadaqa kaaga qora, ajar baa Ilaahay kaaga qoraa. Dirhamun tunfiquhu fii sabiili illaah wa dirhamun tunfiquhu calaa ciyaalika. Nebigu uu sheegay calayhi salatu wasalaam, shilinka aad Ilaahay diinkiisa aad ku bixinaysid iyo shilinka addoon aad ku xoraynaysid iyo shilinka miskiin aad siinaysid, waxaa Ilaahay agtiisa ka ajar weyn shilinka reerkaaga aad siinaysid baa ka ajar weyn buu rasuulku yidhi. Ajar baa lagaaga dhiga waxaad reerkaaga siinayso, adoo ka mas-uula ciyaalkaaga iyo xaaskaaga inaad maaragtaane aad kasbi xalaala u doodoonto, ayaa haddana shareecaddu ku leedahay adiga ajar baa lagaaga qorayaa. Islaantaada waxaad afka u gelisay ajar baa lagaaga qorayaa. Qaraabadaadii waxaad siisay ajar baa lagaaga qorayaa. Ilmahaagii lagu yidhi arsaaqadooda iyo dhar inaad u xidha adigaa ka mas-uula lagaa yidhi, ayaa haddana shareecaddu ku leedahay ajar baa lagaaga qorayaa. Dadka inta kala haysa inta fadhidee aana kala hayn baa ka badan. Yaa arsaaqa markaa? Hore yaa arsaaqade? Ilaahay baa arsaaqa, Allah baa arsaaqa. Marka arsaaqaddu, ajasha iyo arsaaqadda labadaasaa isku xidhan bay culimmadu leeyihiin. Qofku ma dhimanaayo ilaa arsaaqadiisu adduunyada ka go'day mooyaane. Qofku markuu soo dhashana arsaaqadiisu kama soo horraysa, markuu soo dhashaba way la dhalatay arsaaqadiisu. Waxaad arkaysaa laba wiiloo aabbihii hooye midaata ay wada dhaleen, midna faqiir buu noqonayaa, midna khani buu noqonayaa, mid caafimaad buu yeelanayaa, midna bukaan buu noqonayaa, mid macduur buu noqonayaa, midna mid reerka waxtara buu noqonayaa, mid caqli badan buu yeelanayaa, midna bilaa caqli buu noqonayaa, mid ubad iyo reer u yeelanaya, midna bilaa ilmo iyo bilaa ubad buu noqonayaa. Mid waxaa laga yaabaa inuu aabbihi hooyadii wax taro, midna inuu aabbihi hooyadii dhibaa laga yaabaa. Laga yaabaa inay isku dabeecad noqon. Laba qof oo bini aadana oo adduunka 100% isku wadaag la heli maayo. Arsaaqadii bay ku kala duwan yihiin, oo dabeecaddii bay ku kala duwan yihiin, oo midabkii baan ku kala duwannahay, oo abuurkii baan ku kala duwannahay, oo ajashii baa inoo kala duwan, oo qaar baa 20 sano noolaanaya, qaarna 50 sanoay noolaanayaan.
Qaar baa iminka dhalanaya oo laleeya uu noqda ilmaha, qaarna waxaa laga yaabaa 100 sano inuu noolaado. Nidaamkaas waa nidaamka Ilaahay casa wajalla. Weliba nidaamka Ilaahay waa nidaam qurux badan oo isku dhammaystiran weeyaan. Nidaam nuqsaani la socota maaha. Nidaamka bini aadamku ay samaystaan baa nuqsaani ka buuxdaa. Nidaamka Ilaahay waa nidaam kaamil oo dhammaystiran. Marka natayaqan, waa inaan yaqiinsannaa amniga iyo arsaaqadda iyo caafimaadka iyo hidaayadda iyo cisiga iyo barwaaqada, wax liya waxaa bini aadamku khayr ay doonayaan oo dhan Ilaahay agtiisuu yaallaa, meel kale ma yaallo. Xaguu yaallaa? Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Maxaa laynaga rabaa markaa innaka? Meesha khayrku yaalla waa xaggiisa. Waa inaan xagga Ilaahay eegna mar walba, waa inaan ka fikirna sidaan meesha xidhiidh fiican ula yeelan lahayn. Man aslaxa maa baynahu wa bayna rabbihi aslaxa Allaahu lahu maa baynahu wa bayna khalqihi, baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Addoonka wanaajiya, buu nebigu leeyahay, isaga iyo rabbigii xidhiirka ka dhaxeeya, Ilaahay wuxuu u hagaajiyaa isagana, isagiyo khalqiga Ilaahay xidhiirka ka dhexeeya Ilaahay u hagaajiyaa.